Waxaad tahay qoraa ama filin sameeye. Waxaad rabtaa buuggaaga ama filinkaaga inaad u bixiso magac culus oo haddana soo jiidasho leh. Maxaa marka kuu fududeyn kara taas? Insha Allah muuqaalkan waxaan si kooban aan uga hadli doonaa arrimahaas. Soo dhawaada. Maanta waxaan xiranahay funaanad ay ku qoran tahay caasimadda Canada, Toronto, ama reer Canada waxaan umaleynaya inay dhahaan Toronto. Horta ma jiraan asxaab channelkeenu ku jirto markaas oo hadda naga daawanayso tolo magaaladan? Waxaan umaleynaya inay jiraan halko ama labada waa la helaa umaleynaa. Kusoo qor meesha commentiga hoose haddii aad joogto ama hadda aad naga daawanayso magaaladaas. Inoo sii gudbiya mawduuceena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda mar kale, waa saaxiibkiin walaalkiin Cusmaan Hosow iyo muuqaal kale. Muuqaalkan oo sida hordhacaba aad kusoo aragteen ku saabsan magaca bixinta projectigaaga, ama ha aado filin ama buug ama qormo kale, waxay doontaba ha ahaato. Horta magaca bixinta mar walba horta ma sahlano, waa hawl culus waay in la qabto. Macnaa mararka qaar waxaa laga yaabaa magac weyn inaad ku hesho si fudud oo uu kugu soo dhaco, laakiin magac bixintu waxay leedahay yacni adeegeeda. Tusaale ahaan, marka shirkad oo kale magaceeda la sameynayo, marna si fudud intuu qof iska dhaha oo kale ku imaataa, mararka qaarna waa in laga shiro, laga hawl laga yeesho, laisweydiiyey u baahnaanaysaa. Marka taas marka waxay dhanka filinka iyo buwaagta oo kale meelahaas ay uga sahlan tahay. Taas hal maraad bixinaysaa magaca shirkad iyo waxyaabahaas iyo hal maraad bixinaysaa, kadib markaa iskuma soo laabanaysaan oo waa kaasuu ka ahaanaya. Laakiin haddii aad tahay qoraa ama filim sameeye, sanadkan buugaa qoraysaa, kan kale buugaa qoraysaa, ama sanadkan filina soo saaraysaa, kan kale filmaan kalaa soo saaraysaa. Marka mar walibana mawduuc walba aad sameynaysana waxaad u baahan tahay magac qurux badan oo ku dabaqo. Marka horta magaca horta kow muxuu muhiim u yahay? Magaca hawsha adiga aad samaysay inuu ahaado magac culus oo soo jiidasho leh waxa uu ku fiican yahay hawshaada qofka intuusan arkin uu ka gadaya. Tusaale ahaan, buug oo hadda magaciisii uu qurux badan yahay, uu adag yahay coverkiisa haddii la arko, macnaha magaciisa qofka magaciisa waxaa laga yaabaa buuggaas intuusan qofka akhrinba inuu soo jiito. Marka qofka magaciisa ku kaxeynayo buuggii, macnaha inuu akhristo ama uu soo gato. Labaad, sidoo kale filin, haddii filin adiga aad u bixiso magac qurux badan aad u bixiso, filinkaaga qofka intuusan daawanba magaciyaa ka gadaayo filinkii. Magacana inuu saas muhiim u yahay marka aan soo sheegno oo hawshaada uu saas uu muhiim ugu yahay, marka samayntiisa, magaca samayntiisa marka oo hawshaadii aad ku jirto, maxaa kaa caawin karo? Horta kow, waxaa jirta mararka qaar hawsha aad qaban lahayd ka hor inaad hesho magacii. Tusaale ahaan, magaca kugu soo dhacay kow adigoo iska joogtid oo macnaha qofka hal abuurka leh in oo kowdii horta magaciyaaba kugu soo dhacay, wow, magacaas cajiib waaye, magacaan waa inaan filin ka sameeya ama aan buug ka qoraa ama wax un aan ka diyaarshaa. Marka magaciyaad haysataa, magaciyaad ku duuleysaa, waa hawl, waa yacni taas magaca uma baahnidoo marka horaaba sii heshaba. Okay, tan labaad waxa waaye fikirkii ama mawduuciyaa heesaa, waxaad rabtaa marka magac. Marka taas oo kale, marka qofka marka uu yahay, waxaan kula talin lahaa haddii aad mawduuc hayso, aad rabto inaad filin aad ka sameyso ama aad buug ka qorto, kow horta waxaa qurux badan ama adigana kuu fiican oo hawshaada yareynayso inaadan dhihin ilaa iyo aan magacaan ka helaa wax ma qori karo. Runtii anigaa saas ahaan jiray, waana garanaya. Waxaana aniga xitaa ti halkan tip siiyey qof oo adiga markaasi aada u weyn oo adiga mentorkayga ahaa. Marka aad tiraahdo magaca ayaan raadinayaa qoraalka ka hor, aaday u dhib badan tahay. Laakiin taas oo kale marka waxaad samayn kartaa inaad horta ilan filin waa la qoraa, buugna waa la qoraa, filinkan intaan la duubin waa la qoraa. Marka waxaad samayn kartaa horta inaadan magac iyo waxaas adoon isku hawlin, buuggaagii ama hawshaadigaad qoranaysaa. Haddii adiga aad qormo yar oo article aad qorayso, waad qoraysaa. Haddii aad filin aad qorayso, waad qoraysaa. Markii filinka aad qorto, filinka dhexdiisa intaad wado, haddii aad ka hesho magaca qurux badan, haa. Laakiin hawshaada markii aad dhammayso, magaca qasab isagaa kasoo dhexbaxaya meesha, weliba magaca qurux badan. Okay, magac bixinta markaad bixinayso, markaa maxaad iska ilaalinayso ama magaca aad bixinayso hoos u dhigaayo? Waxaa ka mid ah in magacaaga uu dheeraado. Magac adiga aad bixisay oo filinkaas ama buuggaas aad u bixisay inuu ahaado wax dhirir badan. Tusaale ahaan, filna waxaad ka sameynaysaa gabar wiil khiyaantay oo haddana gabadhii wiil kale ayada khiyaanay. Waxaad tiri nafsigii loo cararay oo isagii haddana dad ka cararay. Tusaale ahaan, wax saas camal eh. Macnaha waxaad arkaysaa filmaan badan oo magaca dhirirkiisa macnaha meelba aana lagu qori karinba, macnaha coverkii dhan ka badanayo.
Marka waxaa aada u muhiim ah marka adiga aad magacaad u bixinayso howlahaas oo kale, haddii aad hal xaba haddaad hesho oo magac caadi ah ama degmo magaceeda ama tuulo magaceeda ama wadan magaciisa ama qof magaciisa, oo magacaasi aad ku isticmaasho, aad ku dabaqdo mashruucaaga, waa okay. Haddii kale macnaha hal eray hadduu yahay waa very best, laakiin haddii aad kasoo tagto laba eray, haddii aad kasoo sii tagto saddex eray, saddex inuusan kula dhaafin. Haddii kale meeshii lagu qoro magacaas horta kow ma qurux badnaanayo, soo jiidashana ma yeelanayo. Sababtuu soo jiidasho u yeelanayna waxaa waaye haddaysan saddex eray kugu filnaanin, soo jiidasho uma baahnido. Ilaan waxa soo jiidashada yeelanayo waa laba eray, saddex eray ama hal eray oo awood leh. Macnaha wixii yar oo saasay tahay inuu kusoo jiidanayo, taasaa awood ku filan leh. Laakiin gabay oo kale haddii aad magac ka dhigato oo aad dhahdo, anigaa samayn jiray tusaale ahaan filinkii oo hadda ugu dambeeyay markaas aan idinla wadaagayay oo Shucayb markaasi uu jilayay, magaciisna waxaan ka dhignay markaas Jaceyl Waaye Kiilomay Weynaantuu Hagaaga. Fiiri intuu la egyahay magacaas. Haddii aad tiraahdo meelaan ku qoraya, ma ku qori kartaa? May, wuu dhir badan yahay. Jaceyl Waaye Kiilomay Weynaantuu Hagaaga dhir ahaan wuu fiican yahay, laakiin kaas camal wuxuu ku fiican yahay magaca filinka markii adiga aad sameyso oo kale, magaca uu ku qurux badan yahay, uu ku yaryahay, soo gaaban yahay, haddana saasay tahay micno sameynayo, inaad hoos oo kale inaad title ahaan aad ugu qorto uu ay jumladaas oo kale ay ku fiican tahay. Laakiin magacaan ka dhigaya haddii aad dhahdo waa wax aad runtii laga fiican yahay. Hadda channelkan filimka ugu horeeyo markaasi oo ku jiro oo magaciisa wuxuu yahay Noole Dilan. Yacni waa Noole Dilan bes, intaasay kusoo eg tahay. Noole Dilan markuu qofka arko, yacni aad oo inuu ula riyaaqi karaan dareemaya, sababtoo ah feedback aan ka helay darteeda ay siinayso inaan saas dhaho. Waxaa jira filmaan kale oo runtii magacyadooda aniga ahaan laftirkeyga xitaa dib aan uga helo oo aan jeclaysto. Tusaale ahaan Hubaal Ambad oo kale. Filimkan Hubaal Ambad la wuxuu ku saabsan yahay, macnaha waxaan ugu talagalay qabiilka, macnaha waa wadada magaceeda oo aan markaas maraayo oo waxaa la dhahaa Hubaal Ambad. Wadadaas oo ah macnaha wadada qabiilka, magaceeda wuxuu yahay Hubaal Ambad. Filin kale oo Shuceyb aan isla sameyneynay oo macnaha isna ahaa cabsi cabsida oo kale ahaa, inkastoo filinkaas qoraalkiisa ama sheekadiisa meel aan kasoo minguurinay oo uu Shuceyb watay, haddana magaca sameyntiisa anaga dusheena ay ahayd, oo waxaan ka dhignay Hog u Baxsad. Macnaha qofkan waxa uu u baxsanayaa hog. Marka magacaaga inuu phrase ahaado, haddana saasay tahay qofku markuu arko iyo wixii oo isla fahmi karo waa muhiim. Sidoo kale magaca waxaa muhiim ah filinkaaga uu leeyahay in oo uusan wax adiga meesha kugu jira dhan uusan sharaxaynina muhiim ah. Xoogaha qofka inuu calaama su-aala saarayo oo uu ku qasbayo wixii inuu daawado. Waxaan markaa taas aan tusaaleynayaa hadda filinkii ugu dambeeyey markaas Dhidib inta aan aasaasnay aan sameynay oo filinkii yaraayo Playback. Filinka Playback waxaan u dhahnay macnaha ereygaas Najma Playback inuu raacayo. Okay, haddii aan dhihi lahayn tusaale ahaan magacaan uga dhigi lahayn Najma Playback, qofka intuusan daawanin uu filinka uu sii fahmi karaa. Macnaha taasaa marka xoogaa in ka cararkeeda rabta. Playback marka la dhaho filinka, qofka wuxuu isweydiinaya, wow, magacaan waa magaca Ingiriis ah, maxaa iska gali karo, maxaa playback noqon kara? Uu isleeyahay qofkii wuu daawanaya, laakiin kadib uu ka helaya, uu ka ogaanaya. Mid kale oo ayadana muhiimka ah inaad iska ilaaliso waxaa waaye ereyada khafiifka ah ama ereyada soo laalaabtay oo macnaha aada loo isticmaalay, sababtoo ah af Soomaaligu aada u tiro badan yahay oo macnaha intaasoo milyan oo erey aan dhihi karaa oo ku jirto. Marka kama aadan waayin wax aad isticmaasho. Tusaale ahaan filin oo kale ah waxaa dhahday hal magacaano u bixinayo, waxaa dhahday filinkan Nafsi aa la dhaha. Nafsi keligiisa meeqa heesaa laga sameeyey, meeqa buugaa laga qoray, meeqa filna laga sameeyey, meeqa ruwaayadood, wuu tiro badan yahay. Marka Nabsi haddii aad ku dhex darto nabsiyadii kale, dee waxaaga waa masoo muuqanayo. Waxaan aniga aan sheegaya hadda keligayaa samaystay, anigu unbaa ku dhaqma, ma ahan wax shuruucoo meel taalo aniga aan kasoo qaatay ama yacni ma ahan. Laga yaabaa qof kale in ay macnaha si kale ay u shaqeynayso ama si kale uu magac bixintiisa iyo waxyaabahaas uu adeegsado oo uu sameeyo, laakiin aniga qaabka aniga aan sameeyo ama ii shaqeysaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka dhammaantiin aad iyo aad idin salaamaya, waxaan idin leeyahay nabad ahaada.